Qorigan ay Xamaas ay adeegsadeen ama hadda ay gacantooda ay ku haystaan, sidee ayuu ku soo gaaray? Dhanka kale, Maraykanka ayaa cabsidii ugu weyneyd ka qaba in gobolkan uu dagaalka uu ku baaho. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 263aad oo weli ciidamada Israa'iil ay duqeymo iyo dagaal ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad 2024-ka, waxaa la soo warinayaa in 10 qof oo ka tirsan qoyska iyo ehelada dhow ee hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye in ciidamada Israa'iil ay duqeymo ay ku dileen gudaha magaalada Gaza, oo weliba ay ka mid ahayd gabadhii isaga la dhalatay, waa Ismaaciil Haniye. Haddaba sidaasoo kale waxaynu la soconnaa in Ismaaciil Haniye wiilashii isaga uu dhalay ee saddexda ahaa iyo qaar kale oo ka tirsanaa in ciidamada Israa'iil ay horey duqeymo ugu dileen gudaha magaalada Gaza. Ismaaciil Haniye oo horey u hadlay wuxuu sheegay in arrinkaasi ay sharaf weyn u tahay in wiilashiisii ama ehladiisii ay ku geeriyoodaan gudaha magaalada Gaza, welina aysan fikradiisii aysan wax iska bedeli doonin, waa sida uu isaga horeyba u sheegay Ismaaciil Haniye. Si walba ahaatee, waxaa dagaalo aad u culus ay ka socdaan weli gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax, oo ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lasoo warinayaa in maalinkii shalay ilaa iyo maanta inay qaati bilaahi ay ka joogaan iska caabinta Falastiiniyiinta oo farsamooyin cusub la soo baxay iyo hub cusub la soo baxay. Oo maalinkii shalay ciidamada Israa'iil waxay ku baraarugeen sida markaas iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay soo bandhigeen qorigan loo yaqaan HJ8 ama afka Shiinaha lagu yidhaahdo Hongjongba. Hongjongba oo ah ama sida kale haddii loo yidhaahdo Red Arrow loo yaqaan. Qorigan oo wadanka Shiinaha yani ay farsameeyeen ayaa waxaa la arkay hal mar Xamaas oo adeegsanaysa oo taangi ka mid ah taangiyadii ciidamada Yuhuudda ay ku burburinayaan. Waa taangiyadii Israa'iil ay sheegeen in ay leeyihiin difaac aad u adag, difaac aad u adag oo aysan marnaba suurtagal ahayn inay si fudud ay u burburaan ama dabka u qabto. Marka arrinkaasi maalinkii shalay ayuu beenoobay. Maalinkii shalay ayuu arrinkaasi uu beenoobay oo la arkay Xamaas oo adeegsanaysa qorigan loo yaqaano HG8 ama waxa loo yaqaano Hongjangba oo ay Shiinaha ay farsameeyeen ama waxa loo yaqaano Red Arrowga. Maxaa la yidhahdaa, qorigan ayaa Shiinaha wuxuu adeegsan jiray xilligii 80-meeyadii iyo 79-kii, isagoo markaasi ugu talagalay in lagu burburiyo taangiyada, sidaasi oo kale helikabtarada ama gawaarida kale ee ciidamada militariga ay adeegsadaan. Marka hadda warbaahinta Israa'iil oo dhan, xitaa kanaalka loo yaqaano 12, kan 13, kan 14, dhammaantood habeenkii xalay ilaa iyo hadda waxay falanqeynayaan qorigan ay Xamaas ay adeegsadeen ama hadda ay gacantooda ay ku haystaan, sidee ayuu kusoo gaaray, sidee ayuu kusoo gaaray, maadaama aysan horey usoo bandhigin ama maadaama aysan markaasi sirdoonka Israa'iil aysan tuhun ama shaki ka qabin in qori noocaasi oo kale ay haystaan. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa sidoo kusoo gaaray Gaza, yaa u keenay, intuu kasoo galay qorigan? Waa su-aalaha ugu badan ee warbaahinta Israa'iil ay isweydiinayaan oo xitaa sirdoonkoodii ay markaasi ka argagaxsan yihiin. Si walba ahaatee, yacni hadda Xamaas waxay la soo baxday taatika cusub. Dhanka kale, Maraykanka ayaa cabsidii ugu weyneyd ka qaba in gobolkan uu dagaalka uu ku baaho, gobolkan oo dhan dagaalka uu ku baaho. Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu gacanta qabtay wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant, isagoo markaas ugu degay marka xaaladda ee gobolka hadda uu markaasi kasii daraysa in gobolka dhan uu ku baahi karo. Sidaas darteedna sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel, wuxuu leeyahay in Blinken oo Yoav Gallant uu ka codsaday in dadka Israa'iiliyiinta iyo dadka Lubnaan ay guryahooda isaga soo laabtaan oo arrinka lagu dhammayn doono xaalad diblomaasiyadeed, xaalad diblomaasiyadeed lagu dhammayn doono, oo Israel haddii dagaalkan ay qaado in dhibaato ay kaga imaan doonto dhanka Xisbullah. Waa aragtida dhanka Maraykanka uu ku leeyahay ama uu ugu degayo dhanka Israel. Sidaasi oo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo Maraykan ah oo iyagana markaasi cabsi gelinaya ama ku xuuxsiinaya Israel Xisbullah, oo Xisbullah ayay digniin u direen. Waxay leeyihiin haddii Israel weerar idinku soo qaado oo gudaha Lubnaan ay soo gasho, Maraykanka idinkama celin karo Israel, awood uma laha inuu markaasi u qabto. Waa sida uu qorayo website-ka loo yaqaano Politico. Politico isagu wuxuu qorayaa in Maraykanka uu digniin uu u jeediyey ee dhanka Xisbullah, oo markaasi uu ku yiri haddii Israel weerar idinku soo qaado, annagu idinkama celin karno. Israa'iil waa bahallo.
Waa yacni dad aanan waxba maqal, gudaha ayay u soo geli doonaan Lubnaan. Sidaas darteed Xisbullah gadaal u noqda. Marka waxaad u jeedaa ama aad fahmaysaa in Maraykanka labada dhinacba markaasi oo isku xuuxsiinayo uu leeyahay, waryaa adigana yani iska ilaali, kuwan waa libaaxyo, kuwaana waa shabeello, isagoo markaasi ka cabsi qaba in dagaalkan gobolka dhan uu ku baaho, maadaama haddii Israa'iil ay si toosa weerar ugu qaado Xisbullah, waxaa la ogyahay Xisbullah dadka gadaal ka jooga inay yihiin ama taageerada ugu badan inay ka hesho Iiraan. Waa gobol isku furan xadkiisii. Iiraan haddii ay weerar yacni saanada hubka ay ugu keeni karto si toosa, ay markaas usoo marsiin karto Suuriya, ay usoo marsiin karto Ciraaq, intaasoo dhan waxaa u jooga Iiraan marka rag iyaga taageersan. Sidaasi oo kale waxyaabaha laga cabsida qabo waxay tahay in dagaalkan uu ku baaho dhanka koonfurta Aasiya oo ilaa ay Hindiya uu gaaro, maadaama Hindiya iyadana ay caddaysatay in Israa'iil ay si toos ugu taageerayso hubka iyo waxyaabahan ay Israa'iil u baahan tahay inta dagaalka uu socdo. Waa sida markaasi xitaa uu sheegay safiirkii hore ee Israa'iil u fadhiyey waddankaasi Hindiya, ninka lagu magacaabo Daniel Carmon. Safiirkan wuxuu sheegay in ay Hindiya ay la garab taagan tahay Israa'iil hub iyo wax walba ay u baahan tahay. Sida Hindiya iyada laf ahaanteeda ay sheegtay in ay abaal weyn ay u hayso Israa'iil markii uu socday dagaalkii lagu magacaabay Kargil War ee u dhexeeyey, dagaalkii Kargil loo yaqaanay u dhexeeyay Bakistan iyo Hindiya. Hindiya waxay leedahay xilligaasi Israa'iil waxay noo keentay hub badan, waxay noo keentay rasaas, waxay noo keentay diyaarado, waxay noo keentay drones. Sidaas darteed waa xilligii 99-kii, marka inaguna abaalkii ayaan gudaynaa. Marka cabsida ugu badan waxay tahay haddii Hindiya ay sidaas u caddaysato in Iiraan ay ka adeejiso yacni jabhadaha u jooga gobolkan oo dhan inay weerar ay ku qaadaan dhanka Hindiya, oo ay ka mid tahay dhanka Bakistan oo shiico badan ay ku nool yihiin, sidaasi oo kale Afghanistan, inay weerar ay ku qaadaan dhanka Hindiya. Marka Maraykanka keligii ma ah wax cabsidan qaba. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo isagana hadlayay, sida xitaa lagu soo daabacay wakaaladda wararka Anadol, waxa uu leeyahay Hakan Fidan dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine iyo dagaalka hadda muddada 9-ka bilood ka socda Israel waxaa dhici karta inuu ku baaho gobolkan oo dhan, in gobolkan dhan uu ku baaho, yacni oo markaasi ay noqoto waxaan waxba laga qaban karin inta ay xaaladda hadda wanaagsan tahay in wax laga qabto. Maraykanka uu dagaalkan Israel uu ku cadaadiyo in dagaalka ay joojiso. Sidaasi oo kale Hakan Fidan waxa uu maalinkii shalay digniin cad uu u diray Qubrus. Qubrus ayuu wuxuu sheegay in 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey sirdoonka Turkiga ay ogaadeen in Qubrus ay noqotay meel ay xarun ay ka dhigtaan militariga Maraykanka iyo Israel, oo markaasi Qubrus ay ugu digeen in xaaladan gobolka dagaalka ka socda in iyadana ay dib ugu soo laaban karto, dabka uu markaas iyada ugu soo laaban karo, maadaama iyada ay qayb ay ka tahay ama ay ka mid tahay Bariga Dhexe. Marka hadalkan wuxuu imaanaya, hadalkan Hakan Fidan wuxuu imaanayaa yani isbuuciina soo dhaafo waxaa hadlay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo markaasi digniin u jeediyey qoladan loo yaqaano Qubrus, wadankan Qubrus ama jasiiradan Qubrus loo yaqaan. Qubrus marka iyadu waxaa la leeyahay waxay noqotay xarun military oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan inay kaga duulaan wadankan Lubnaan oo Xisbullah ay gacanta ay ku hayaan. Marka dhinaca walba cabsi ayaa laga qabaa, oo cabsida ugu badanna waxay tahay in dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu isku xirmo, isagoo markaasi dhanka Ruushka kasoo bilaabanaya iyo dhankan Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Israa'iil magaalada Qaza dagaal ka wada iyo guud ahaanba gobolkan Bariga Dhexe oo Iiraan ay markaasi xudunteeda ay tahay in dabkii uu isqabsado oo ay silsilad isku noqdaan, dagaalkiina sidaas ugu ballaarto. Marka cidda dhibka ku qabto waxay tahay dadka gobolkan degan, dadka gobolkaas Bariga Dhexe degan inay dhib ku qabaan oo iyagana ay saameyn ballaaran ay kusii leeyihiin wadamada adduunka ee ku hareeraysan iyaga. Marka xaaladda Bariga Dhexe hadda waxay maraysaa allow kaal, oo horey ayaa waxaan u maqli jirnay xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa Bariga Dhexe.